Waxaynu hadda goobtan ku sugannahay cusbitaalka weyne Hargeysa, khaasaan qaybta dhimirka, annagoo ah ururka Somaliland Mental Health. Waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa qalab dhar ah oo ka kooban bustayaal, funaanado iyo koodhadh aynu ugu talagalnay in dadka walaalaheena la nool xanuunka dhimirka ee cusbitaalka gudaha Hargeysa, in maadaama waqtiga aynu ku jirno dhaxanta oo qabo badani jiro, qalabkaas baan maanta oo tiradiisu tahay bustayaasha oo ah ilaa 40 buste iyo funaanadaha iyo koodhadhka oo iyaguna waxoogaya iyo qalabkaa kale ee isku joogyada lafteeda isaguna halkaa ku jira. Kolley waa qalab ka kooban oo noocyo fara badan isku yar jira. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan uga mahadnaqo dadkii iyagu kusoo tabarucay ee la baxay sadaqadani. Waxaan leenahay Allah idinka jisaay siiyo. Dadkii ku habboonaa ee walaalihiin ahaa ee u baahnaa waqtigii ku habboonaa dhaxanta ayay wixii aad la soo baxdeen gaadhay biidnillaahi qafaar. Ilahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaynu hadda jecel lahay oo kolley ay munaasabadeena daaran tahay inaynu ku wareejino qalabkani waxa weeyaan maamulka cusbitaalka iyo guddida cusbitaalka, Xasan Cabdi Muuse guddoomiye. Qalabkaasi waa kaasi. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa waxay ka faa'iidaysan doona insha Allahu tacaala dadka u baahan walaalaheena. Sidoo kale waxaan jecel jaaliskan waxaan uga faa'iidaysanayaa waxay noo socdaa isaguna cusbitaalka oo isagana kolley saynu wada arkayno guud ahaan aan hadda dib u dhis ku wadno oo gacanta ku hayo ururka Somaliland Mental Health. Kolley qaybtani waa qaybtii dumarka, qaybtii maamulka waa tan, kolley waad kasoo duubi doontaa insha Allah. Iyadana waa kan, kolley waa la qolofiday jingadii unbaa iyo dee gudihii wixii baa ayaa dhiman in la saaro. Kolley guud ahaan dayactir dhammaystiran qaybta ragga ee dhexe ayaa sidoo kale iyadna wiilka soo socda bilaabi doonta, iyadoo kolley dhismaha xagga shishe ee isagana dhawaan aynu furnay ee ahaa 15kii qol iyo 18kii qol ee qaybtaa shana iyo suuliyadoodana aynu hore u furnay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala bisha dabayaaqadeeda in qaybtana ay dhammaystirmi doonto oo sanadka cusub aynu la kowsano insha Allah cusbitaalku dhammaantii inoo wada dayactiran insha Allahu tacaala si hawluhu ugu bilaabmaan.
Hawsha badan qabatay ee inoo soo shaqaynaysay iminkana gacanta ku haysa dhismaha iminka halkaa ka muuqda iyo tii ay soo dhammeeyeen. Waxa kale oo ay keeneen alaabtaa oo dhaxanta ah oo dadka waalida loogu talagalay oo ka kooban bustayaal, koodhadh, dhar kale oo iyago isku jira. Waanay ku mahadsan yihiin, hawl badanna way hayaan. Taa iyadii aad aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo iyaga mahad baan u celinaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa imika, aan ku wareejinayaa agaasimaha qaybta dhimirka Mustafe ayaan ku wareejinayaa.
Waxaad aragtaan qaybtii dumarka iyo xafiisyadii ka horreeyey oo labaduba ay dunsan yihiin, haddana gacanta lagu hayo sidii loo dhisi lahaa. Ummadda reer Somaliland ee guda iyo dibadda waxaan ka codsanayaa in ay ka soo qayb qaataan sidii loogu dhisi lahaa ee u heli lahaayeen guryo qurux badan, sida dadka kale ama bukaanada kaleba loo qurxinayo guryahooda in loo qurxiyo kuwan dhimirka ka buka. Had iyo jeer waxaan ka hadlaa quruxda iyo wanaagga ay u baahan yihiin dadka maskaxda ka buka, waayo waxaad moodaa in la ilaabay oo isbitaalka soo horjeedana uu qurux badan yahay, kana had iyo jeer waxaad moodaa in madow yahay. Kaasida loo qurxiyey in kana uu qurux bato ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Ummadda dibad iyo gudaba waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb qaataan contributionka ama ay ku soo darsadaan sadaqad sawaabka aakhira Ilaahay u saaro qof walba. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa Somaliland Mental Health Support Organization oo ah ilaa 2011kii ilaa maanta gacanta ku haya isbitaalka, oo hadday noqoto xagga dhismaha iyo hadday noqoto runtii waxyaabaha kale ay u baahan yihiin dadka buka, runtii gacantana aan nagala baxayn. Haddana weliba aanu diyaar uga nahay inay shaqaalahayaga ay gacan weyn siiyaan sidii aanu ku ballansanayn sanadka cusub markuu bilaabmo in gunadii ay shaqaalaha u qaadan jireen loo kordhiyo oo ay Somaliland Mental Health ay damaanad qaado ayaan aad iyo aad u rajaynaya, waanan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay ayaanu noqonin maanta iyo berriya saa dambe sidii awalba u wadeen inay culayska u saartaan dadka maskaxda ka bukaya cidda u shaqaynaysa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idin saaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqaya maamulka cusbitalka Hargeysa iyo guddida isbitaalka gobolka ee isbitaalka gudaha Hargeysa oo leeyahay Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Sida aynu wada shaqaynayno ama ay ugu gurmanaysaan ama ay ugu ordaysaan guddi ahaan isbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka, aad iyo aad baan idinka kusoo dhaweynaya. Waxaa kaloo halkan aan ammaan uga jeedinayaa maamulka shaqaalaha ama maatronka iyo ku-xigeenkiisa oo Hodan nagala joogto.